Musqulaha Abgaal buu dhaqaa maalin iyo leyle. Ammaanadii intuu meel dhiguu muufa raadsaday.
Ogaadeen maanta mayla ogaateen Xamse inuu marxuum yahay? Waxyeella mooye wax taran uusan lahayn. Mayla ogaateen? Mayla ogaateen doqon cadowga kugu garaacayo inuu yahay?
Magaalada ha bara kicinin. Gurigii annagoo aan ka soo tagnay yuu xalay seexday, saakana laba qof intuu u yeedhay yuu isku caanashubay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, adi naftaada miyiirso.
Waa gabayga aan badnayn ee kooban ee beesha Ugaadeen ay ku karbaasheen xilligan markaasi Xamse Cabdi Barre iyo hadalkii Jenaraal Ayuub ee uu ku lahaa Xamse waa marxuum, oo xilligan Ugaadeen ay sheegayaan oo ay leeyihiin Kabtan Ayuub wixii uu sheegayay waa sax.
Horta ninkan Xamse ah markay Majeerteenka wax ka sheegayeen, wallaahi bilaahi anigii qaladan u arkayay, laakiin kan inuu marxuun yahay haddaan arka waani, because of marxuun inuu yahay anagu naga soo horjeeta, haddana wuxuu la jiraa Habiyuu la jiraaw. Marka waxaan leeyahay marxuunkan Majeerteen.
Adkaatay. Waan idinla wadaagi doonaa dhammaan gabaygaas iyo Ogaadeen oo xilligan leh war ibtiladan meesha malluugan, war waxaan meel kasta markii laga xirtay innagiibay fidno nala soo doonatay ayaa naga qabsado, iyaga oo markaasina leh Puntland way naga sii aragti dheeraayeen. Gabayga cajiibka ah baan idinla wadaagi doonaa ay waxgaradka beelaha Ogaadeen naga codsaneen in Soomaali la gaarsiiyo. Dhammaantiin muuqaalkan sii faafiya, laygareeya, dhammaantiin laygta ku booba, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Warnimanyan waa adkaatay. Xamse fidno walba oo uu qoolay, Xamse ma qoolina, waa iska nin maskiine. Xasan fidno walba uu abaabulay oo uu Xamse soo maray, jaranjaro ka soo dhigtay, oo uu rabay Xasan oo ciil qaba oo aan la garanayn cidda uu ciil qabo, maadaama kursigaba beesha Daarood ay saareen, madaxweyne Farmaajo nin Daarooda laga kiciyey, haddana ciil qab qabay, uu rabay jaranjaradaas inuu ka dhigtay Xamse. Horta waa u fashilmay. Puntland buu damcay inuu gubo, waa ka fashilantay. Waad ogeydeen nimankii Mareexaan ee Caabud, waad ogeydeen wixii dhex maray, heer la gaaray in diyaaradihii laga xiro. Waad ogeydeen gobolka Gedo Mareexaan ka degan sidii loo galay. Maantayna waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe baa loo soo dhigtay. Xamse markii wejigiisii iyo kaarkiisii Xasan xoqday oo uu meel walba inta la galay, weliba Daaroodkii kale iyo Hartigii kale iyo uu waxba ka qaadi waayey, wuxuu yii warniyo meesha aniga ha ii taagnaane, dee Axmed Madoobe waa inaa gashay. Waa kaasa maanta Jubbaland xabadda laga bilaabay Kismaayo. Hadal ma raba inaan igu daaliye. Horta gabaygii uu tiriyey ninkaas abwaanka ah ee Ogaadeen baan idinla wadaagi doonaayay. Ilaa arka, ilaa arka gabayga.
Murti gobaya midho wada cudoon, hadal la miisaamay, maahmaahyo dadan iyo sarbeeb lagama maarmaana. Gobay mahadho reeb iyo tixaan soo melmelaya, mid adduunka wada maaxo oo meelo badan gaadha, ood wada maqsuudaan anaa idinku maanshayn. Sidii mayay aroor hore doo daadku mulacleeyey, waxaan idin mukhursiin midaad dib u macnaysaan. Intaan magac wadaagniyo tolkaan qaylo maqashiin. Mogow noqotay weedhaad muddaba iga sugayseen. Marxabiya guddoon dhaha, run baan idin mihiibsiin. Afartaa mir lagu hoobtay iyo lama maleeyaan dheh. Mooshin aan ka wado maxalliqii meesha yuururay dheh. Afar kale madaafiic rakiban mootar iyo jiib dheh. Mareexaanka iyo Leelkasiya Mudug raggaa yaalla. Kablalaxa maqaawiirta ee meel walbaba daadsan. Ciisihii maqnaa iyo Awrtable meel fog ugu geeya. Oo wixii midhaha Daaroodahow maqal farriintayda. Mudutuul cidla ah ama magoog muuqan mahayaane. Mugdi socodku kuma fiicna, waad marin habowdaaye. Lugtoo kaa murkacataa mar bay wada maroortaaye. Miinshaar ilkala laguma jaro miicigii adag. Xoolaha maqaarsaar yaqaan laguna maalaaye. Masiibadu markay kugu dhacdaa maara loo heliye. Wixii magaca kaa bi'inna waa la iska moosaaye. Maradaada ciiddii martaa la iska maydhaaye. Haddaan hadalka maaxdiisa iyo miidda idin siiyo, masiirkeennii Daarood lahaa waa madow yahay. Ruux magacuyaalay dhaheen waa mas-uul qaran. Xasan waa munaafaqe qofku meesha ku xaraystay. Makarofan uu leeyihiiyo noqoyey maangaabe. Matalaad ha joogtee carruurtaa ku maadsada.
Meydkii baxsaday waa isaga meel fog muun tegin. Musqulaha Abgaal buu dhaqaa maalin iyo leyle. Ammaanadii intuu meel dhiguu muufa raadsaday. Masruufkiisa mooyee wax kale wuuba moog yahay. Qof ka mudan inaan geysanaa soo mid saxa ma aha? Qof ka mudan inaan geysanaa soo mid saxa ma ah? Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ninkii Ayuub ahaa, Jenaraal Ayuub ahaa ee hadalka marxuum, ereyga marxuum ku sifaaleeyey Xamse ayaa isna soo hadlay. Ninkaas Ayuuba ereygaasi kuma matalayn Majeerteen iyo Puntland kuma matalayn. Waa nin aragtidiisa cabirayay, magacaasina bixiyey, magacaasa markii hirgalay. Hadduu Majeerteen isimuu leeyahay, odayaal dhaqan buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Waxgaradka Majeerteen lagama maqlin marxuum, ee waxaa laga maqlay ninka aragtidiisa cabiray. Ninka aragtidiisa cabiray maalintaas oo marxuumka ku sheegay Xamsena waxaa u qiray maanta Ogaadeenkiibaa u qiray, Ogaadeenkiibaa qiray oo waxay leeyihiin ninkaasi waa naga saxnaa. Waa kana ninkii Jenaraal Ayuub ahaa oo hadlay, ila arka, oo weliba isagu le aniga hadalkaas iri, anigana maantayso uma jeedaan wixii dhacay. Wuu nafsi baxay ninkaas, wuu nafsi baxay, ila arka.
Ilaahay baa mahad iska leh. Tolkay Ogaadeen waa salaamahayaa. Ogaadeen maanta mayla ogaateen Xamse inuu marxuum yahay? Waxyeella mooye waxtar inuusan lahayn mayla ogaateen? Mayla ogaateen doqon cadowgu kugu garaacayo inuu yahay? Mayla ogaateen shalay suu Garowe in la gubo uu diyaar ugu ahaa, maanta inuu Kismaayo baasiin u wato? Mayla aragteen maanta in Axmed Madoobe iyo Kismaayo loo adeegsanaya? Mayla aragteen? Ilaahay baa mahad iskale. Ta hadda maanta ila aragteen. Sideedaba doqoni inay wax ku yeesha mooye, hadday kula dhalatay haddii kaleba, doqoni waxyeella mooye waxtar ma leh. Waa lagu soo adeegsanaya. In badan baan ka digay, in badan baan ka digay, laakiin tolkay waxay u arkayeen, waxay ii arkayeen in Xamse kursiga ku haysta. Xamse waa marxuum, Xamse waa marxuum. Waa kaa maanta Kismaayo laga celcelinayo, waa kaa maanta Kismaayo baasiinka loogu dhiibay. Doqon yaysan kula dhalan, hadday kula dhalatana ha kaa fogaato, waa soo dhawaysan. Waa idin salaamayaa. Jubbalandna guul baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay madaxda Puntland aragti bay lahaayeen, siyaasiyiinta Puntland aragti bay lahaayeen, siyaasiyiinta beelweynta Daaroodna aragti bay lahaayeen. Aragtiyuhu mararka qaarkood dadku waa kasii hordhacaan, dadka weliba aragtida dheer waxbay sii cabiraan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni baa maalin u Gaalkacyo ka hadlayay, xilli weliba xaaladdu adkeyd, bishii Julaay 2020, aan dhehe bishii Julaay 2023 baan filayaa inay ahayd. Waa intaan Gooja Cadda la gelin, waa maalmihii Gooja Cadda la qaban lahaa, ayuu u jawaabay dowladda federaalka markii ay dhaheen Puntland hadday doorasho qof iyo coda ka dhacdo 24 saac way ku burburaysa. Madaxweyne Deni xilligaas wuxuu dhahay Xamse waa xog haye, iska daa inuu shaqadiisa si fiican u gute, xataa lagalama tashado shaqaalaysiinta xukuumadda isagu ra-iisul wasaaraha ka yahay oo la rabay inay hoos tagaan, oo kursigiisiibaa lagu haysta. Way caddaatay maanta, beeshu Ogaadeen bay u caddaatay, beeshu Ogaadeen. Marka waxaan leenahay iyo qof kasta oo mataqaana aragtida Puntland la yaabo, war aragtida Puntland waxay ku dhisan tahay dastuuri, ee ma ahan aragti madaxweynihii kursiga markaasi joogo uu la imaado ama uu qof isaga mucaaradi karo, ma ahan. Qof walowba taas fahan. Aragtida Puntland waa dastuur wey, waa dastuurka madaxweynuhu uu ku dhaarta wey. Qol ninowna ha is oran ninkii markaas joogaa wax mucaaradaya. Tusaale inaan siinaya, Saciid Cabdulaahi Deni hadda waa madaxweynaha Puntland. Xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ka tirsanaa, Saciid Cabdulaahi Deni waa ardaydii Damul Jadiid, waa ardaydii Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadda soo saaray. Dee tiimkii Xasan buu ka tirsanaa, wasiir buu usoo noqday, wasiirkii qorsheynta. Mucaarad buu ku ahaa Puntland, madaxweynuu Puntland ka noqday. Waad aragteen su u shaqaynayo. Cabdiweli Cali Gaas Xasan buu wasiir u ahaa, madaxweynuu Puntland ka noqday. Waad aragteen say isku qabteen. Markay ma ahan siyaasiga Puntland xukumaye, waa aragtida Puntland, waa aragtida Puntland ay ka qabto Xamar, waa aragtida ay Puntland ka qabto dowlad dhiska. Puntland waxay rabtaa dowlad wadatashi iyo isku tashi ku dhisan, Soomaalidu inay wada tasho iskuna tashato ku dhisan, nin walba gaarkiisana u tashado ku dhisan. Markuu nin walba gaarkiisa u tashanayo, ma ahan inuu dulminayo Soomaalida kale, ee waxa uu ka tashanaya oo uu gaarkiisa ugu tashanaya waa deegaankiisa. Waa aragtida dhigaysa Soomaaliya wada nool haddana kala nool dhigaysa way. Marka intaas ilaa inta laysla fahmayo oo madaxda Muqdisho joogta ay fahmayaan, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaane, aragtida Puntland qabiil kuma salaysne wuu taagnaanayaa.
Maalinta la isla qiro war in la wada noolaado lana kala noolaado. Marka la kala noolaadayo maahan macnaheedu Soomaalidu ha isnacdo, ee waxa weye Soomaaliya gaarkiisa nin walba waxa ha u dhisto. Qurba joogey, qurba joogta Galmudugay wadooyinka dhisa, qurba joogta Hirshabeelle wax dhista, idinkuna qurba joogta mataqaana maamuladiina. Macnaha qurba joogta markaan ka hadlayo waa meeshii deeq bixiyayaasha caalamiga ah ay noogu jireen bay qurba joogta noogu jireen. Qof walba waa ogyahay, iskamanayna tiri karo. Isku tashi bulsho, qolqol joogta iyo qurba joogta intay isgarabsadaan inay wadankii dhisaan. Waa Soomaaliya wada nool haddana kala nool. Ninka reer Hirshabeelle dee Puntland ma dhisayo, waa inuu Hirshabeelle wax ku celiyo. Ha intaas la isla fahmayo ee madaxda federaalku caqliga usoo noqonayo, way taagnaan doontaa aragtidan iyo qadiyadan. Marka waxaan leenahay ogaadeenow, dee awalna Jubbaland annagaa dhisnay, mataqaanaa reer Puntland baa dhisay, waana difaacaynaa haddana. Xasanna har uma jiidayn, waanu ogeyn dhismaha Jubbaland buuba ka xumaa. Si cadba wuxuu u dhahay Jubbaland baan aqoonsadayoo dhibtii la okeyta igu hayaan maante lagama yaabo inaan Qaatumo aqoonsado. Marka waxaan leeyahay qofka reer SSC Qaatumo ee ku qaldama Xasan ha is ogaado. Maanta Jubbaland micid wanaag uu uga geli lahaayoo kalaa jirta, micid kale uu soo dhawaysan lahaabaa jirto? Waa maya. Waad u jeedaan meeshuu xabadda ka bilaabay. Ha la iska jiro. Marka ninkaas munaafaqa ah, cid hadduu abaal u galayo, Dani buu abaal u geli lahaa iyo Axmed Madoobe, labadaba wuu u geli lahaa. Dani buu abaal u geli lahaayo, haddana raggii ninka la riday buu ahaayo, inta ixtiraamo buu dowladdiisa tala wadaag kaga dhigi lahaa. Macnaheedu maahan inaan leeyahay ra-iisul wasaaru siin lahaa, ee wuu la tashan lahaa oo kama dulboodeen. Axmed Madoobe buu abaal u geli lahaayo, macnaheedu maaha in Axmed Madoobe ra-iisul wasaare maamulkiisa la siiyey kasoo jeedo oo Jubbaland kasoo jeedo oo nin ogaadeena, macnaheedu maahan. Axmed Madoobe la tashan lahaayo, dowladiisu tadawada ka dhigi lahayo, waa kaas xabadda ku bilaabay. Marka waxaan leeyahay Xasan nin har u jiidi mayo, nin har u jiimayo calafkan oo qoray inuu haljagadaas soo fule, saas ha la ogaado. Wabillahi towfiiq.